Waa idin salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada Gacan Qabad Online. Muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa sidee website-kaada ugu soo darsan lahayd WhatsApp chat, kaasoo kuu suurtagelinaya in dadka soo booqanaya website-kaada si direct ah kuula soo xiriiraan WhatsApp-kaaga, iyagoo kugu soo diri doona fariimahan noocan oo kale ah, amase kuu soo diri karo fariinta ay doonayaan. So muuqaalkaas ayaan isla sameyn doonaa. Haddaa ku cusubtahay kanaalkan, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar. So ugu horeyn, si aan u sameyno, waxaa u baahanahay keliya inaan marno laba step. Step koowaad oo ah inaan la soo degno plugin. So marka si aan ula soo degno pluginka, waa inaan tagnaa dashboard websitekeena, kadibna plugins and then add new plugin. So qayb searchiga ayaa waxaa ku qoreysaa WhatsApp. And then kan ayaa waxaa leedahay install and then activate. Markaad active gareyso, halkan ayuu kuusoo geli doonaa. Keliya waxaa leedahay click and then halkan ayaa waxaa gashanaysaa lambarkaaga, tusaale. Halkan waxaa ku qoranaysaa fariinta aad doonaysid in loo soo diro qofka kula soo hadlayo. Tusaale, haddaan anoo kale kusoo dhawaaw Caqabad Online. And then haddaad rabtid inaad imagekan iska bedeshid, halkan ayaa iskaga bedeleysaa. Soo hoos u soco and then waxaa leedahay save changes. So haddaan ku laaban websitekeena, kadibna aan dhahno refresh, waxaa arkaysaa in loogu soo diro fariinta. So qofka marka hadduu furo and then uu dhaho open chat, waxaa la gey doonaa WhatsAppkiisa and then fariin ayuu kuu soo qori doonaa. And then hadduu dhaho qofka continue chat, sidaas ayuu kuula soo xiriiri karaa. So haddaan isla fiirino qaabka uu ekaanayo markii la joogo mobilka. Sidoo kale mobilka haddii aan dhahno refresh, waxaa arkaysaa in loogu soo diray buttonka WhatsAppka. Haddii aad riixdid buttonka kadibna aad dhahdid open chat, wuxuu si direct ah kuu keeni doonaa WhatsAppka qofkaas, and then fariintan ayuu kuu soo qoraya, and then waxaa dhihi kartaa send. So adi marka isla markii waxaa kuusoo dhici doona fariintan, then qofkii clientiga sidaas ayaa ku wada xiriireysaa. So muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Waxaa idin leeyahay sidaas nabadgelyo.